Waxaan u soo noqonaynaa arrimaha Direed iyo Somaliland. Arrimaha Dir markii yidhahdo Dir, 70% iyo 86%, 84% waqooyi baa lagu sheegaa inta badan, sida hadda wax loo qaybiyo. Laakiin ma aha one man one vote maaha, waa sida hadda wax loo qaybiyo. Dir 80% waqooyi bay jiraan. Hadda eega, beelaha Direed maxay ka yihiin Soomaaliya? Xubin bay ka yihiin oo afarta waaweyn bay ka mid yihiin. Talihii ciidanka ma qaataan, ilaah ku ra wasaarihii ma qaataan, madaxweynihii ma noqonayaan. Waxaasoo dhan yaa u diiday? Waxaasoo dhan waxaa u diiday kuwan Hargeysa jooga een ayagana waxba isku ogolayn, ummadda kalena waxba u ogolayn. Tusaale aan siinaya inta badan, tusaale ahaan shalay waxaan ka hadlayay dabaaldegga Somaliland baan ka hadlayay 18 Mayga. Ma quseeyaa dad kale? Ma quseeyo. Somaliland dhulkan hadda Dhulbahantee la sheegana leey waa Somaliland. Daahir Riyaalaa tegey, in Cigaal ma tegin, ku kale ma tegin, cidna ma tegin, walaa Muuse Bixo jabhadaan tegin, Salaba tegin, cid tagtay ma jirto. Waxaa tegey waxay ahaayeen Daahir Riyaalaa tegey. Laascaanood yaa keenay? Ma SNM baa keentay? Maxabad baa lagu keenay? Ma Isaaq baa keenay? Ma keenin, xaqiiqda ma keenin. Waxaa keenay Daahir Riyaalo, heshiiskooda baa dadka heshiis la galay in la wada noolaado, nabadda la wada qaato, horumar laga wada shaqeey. Taasayna ku yimaadeen. Ayaga oo shalay, hadda dhegeysta, ayaga oo shalay ilmaadeerooda xabad fursada ka geliyey, ayagana ku soo dhoweeyey, maxay kaa faa'iideen? Maxay idinka faa'iideen? Dhulbahanta markay ku jirtay Puntland, markay ka talinaysa Laascaanood, anaa soo maray. Weligiin Majeerteen caaya Dhulbahanta maad aragteen? Ma jirto. Majeerteen caaya Dhulbahanta miyaad aragteen? For life ma caayo, waayo waxay garanayaan hadday ka tagaanna dal bay la tegayaan, hadday yimaadaanna dal iyo dad bay la imaanayaan. Laakiin innagu markay noo yimaadeen maxay naga dheefeen? Markay reer Somaliland madaxa u dhigteen, leen u dhinteen, u hiiliyeen oo ina cambaashin, xataa hadda tuutihii ku qallalay, maxay kaa faa'iideen? Waxay kaa faa'iideen aflagaado, aflagaaday kaa faa'iideen. Falastiin baa tahay, anaa ku guumaysa, aa bararaq. Haddaba dhegaysta, Somaliland dal noqon mayso ilaa xukunkeeda ay reer keliya doonayaan in ayagu dal gaara noqdaan. Reer Sheekh Isaaq mid baan leeyahay: haddaad doonaysaan dal inaad noqotaan, idinka keligii noqda. Ummadda Soomaaliyeed ee kale dhulkooda u daaya. Maxaanu kula collownaa iminka? Iminka maxaanu kula collownaa? Maxaan Dhulbahanta kula hadalnaa? Dhulbahanta waa reer Somaliland. Waxaan la sii yaabanahay kuwa kale ee dirada meelaha ka dabaaldegaya, baq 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 leh. Kuwa Direed ayaan la yaabanahay, waayo Somaliland hadday leeyihiin dad aqli leh meesha joogaan, ayagana waxbay noqon lahaayeen, dirka kalena waxbay ka dhigi lahaayeen. Xaqiiqda idiin sheegaya, dirka kalena waxbay ka dhigi lahaayeen, ayaguna waxbay noqon lahaayeen. Markay Soomaali 90-kii markuu dalka burburay, gobollada Jubbooyinka ninkii qabsaday wuxuu ahaa Barri Hiiraal u ahaa. Barri Hiiraal yaan dhihina, Jeneraal Morgan buu ahaa. Morgan waayo soo nin Majeerteena ma halka uu Morgan ka qabsaday Kismaayo iyo Jubbooyinka ma la waayey nin Diroo qabsada? Ma la waayey? Maya, xiniyaha looga dheganaa. Ragga Direed tol bay waayeen, xiniyaha la haye. Nin walaalkii xiniyaha hayaana ma guulaysto, weligii ma guulaysanayo. Xaqiiqda taa wey. Nin walaalkii xiniyaha hayo, kii dada u xiga xiniyaha ku dhegan yahay, ma guulaysanayo. Adeeg, Jubbooyinka waxaa qabsaday Morgan, Jeneraal Morgan baa qabsaday oo Majeerteen oo ka yimid Boosaaso salkeeda. Weliba ninka ugu laangaabsana Majeerteen, ninka Majeerteen ugu laangaabsan waa Jeneraal Morgan. Oo lahayd waan eridin, waan erinay. Xageed ka erideen idinku? Mudo ka tagay yaa eriyey? Jeneraal Morgan yaa eriyey? Soo ka dalka jooga, soo ka Garowe jooga, Laascaanood imaanaya. War khiyaaliga ha nooga sheekayna, ilmadeeraya. Annagu khiyaali iyo huuhaa waan ka soo daalnay. Waxaan maskaxdan ciraanu ka dheefna. Haddaba mid baa idiin sheegaya, dadka Direedoo dhan baa la hadlaya. Somaliland hadday dal rabaan inay noqdaan ictiraaf, waa inay u tanaasulaan dadka ayaga la degan, ogaadaan dadka inay dalka la wada leeyahay. Halkanaa lasoo fadhiisanayaa, Gadabiirsi baa la saaraya. Gadabiirsi waxaa loola fadhiisanaya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse loola fadhiisanaya. Adeeg, belweyntii Gadabiirsi ee halkaa deganada Direed Ayaa waxaa la doonayaa in loola fadhiisto sida Sacad Muuse, weliba xataa laga sii tagay Sacad Muuse yidhahda Reer Xareed iyo Sabaroon, Reer Xareed iyo Sabaroon. Magacii Gadabiirsi baa la baabiyey, Sabaroon waxaa loo soo qaatay Reer Xareed baa wada hadlaya la odhanaya. Taana waa godob wey. Hadeeg waa godob. Okay. Markii Somaliland tusaalaan siinaya, dad waxaad arkaysaa fikirkooda odhanaya majority baan nahay. Majority gurigaad ku xaartaad majority u tahay. Ingiriiska oo caalamka gumaysta maanta nin Hindiya ra'iisul wasaare ka ah. Ingiriiska caalamka guumaystay, adiga xataa ku guumaystay, nin Hindiya qaxootiya maanta ra'iisul wasaare ka ah dalkaas, dalka Ingiriiska. Maraykanka waad ogeydeen Obama oo aabbihii ka soo jeeda Kenya ayaa madaxweyne ka ahaa. Sababta adigu aad u doonaysa inaad adiga uun isku laandheeraysa keligaa, ummaddii dalka kula lahaydna aad tidhaahdo waa ummad aan waxba ahayn, dalna aad seed ku noqonaysaa, dal seed ku noqonaysaa, mina xishoonaynin? War ma xishootaan miya? Mina damiir lahayn? Waxaasaanu Soomaali dhowr iyo 20 sano kula dagaalamayna. War way saxan yihiin nimanka, waa eber wey. Xaggee ka saxan yihiin? Xaggee ka saxan yihiin? Jabuuti dhegaysa hadda, Jabuuti jabhaddii Canfarta markay kacday, Oboq iyo Tajoora cagtaa la mariyey, ayagoo weliba baaba'ay. War nimankii la laayay xildhaan lama dhigi kare, hala siiya ra'iisul wasaare. Jabuuti ra'iisul wasaare ma lahaan jirin. Canfar ayadoo weliba cagta la mariyaa waxaa la yidhi haddana ra'iisul wasaare hala siiyo si ay u ilaabaan wixii ku dhacay. Miyaa tagteen? Miyaa tagteen Oboq? Miyaa tagteen Tajoora? Miidna tegin. Annagaa tagnay, cagahana ku tagnay. Weliba ayadoo weliba xabaddii guryihii gubtay dambaskoodii weliba meesha yaallo ayaanu tagnay. Anaa tagay oo cidnaba ku noolaynba, xataa cashaan ka weyne magaalada Tajoora, cashaanu ka weyne, wallahi cashaanu ka weyne, dad ma joogin. Saasay tahay ra'iisul wasaare leeyihiin. Okay. Hadda waxaa leeyahay doorashaa ka dhacaysa Somaliland, yaa la dooranaya? Maalin loota ciyaarihiinni yaa daawaday? Ciyaarihiinni aad qabateen yaa daawaday? Yaa xiise u leeyihiin? Cidna xiise ooma hayaan, waayo ciyaaro qaran baan jirin, doorasho qaran baan jirin, wax qaran oo dhan meesha kuma jiraanba. Ninka kale hadda kula degan markuu yidhahdo musharax waa Faysal Cali Waraabiyo, waxaa isku haysta Cirri iyo Muuse, maxay isdhaamaan? Waa isku midun. Waxba cidna kuu codayn mayso, adun baa markaa isku codaynaya, intaasaa codayso khiyaali baad ku noolaanaysa. No, saas maaha. Musharaxiintu waa inay ka soo jeedaan gobollada galbeedka, bariga iyo bartamaha Somaliland. Hadeeg inay ka soo jeedaan wey musharaxiinta. Anigu waxaan diyaar u ahay maanta inay.